Xasbuna Allahu nicma wakiil. Maantana albaabka siyaa u garaacayo. Sug bal, maamo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Laabo bal. Waxaan malaynaa inuu guriga kaa soo qaldamay.
Kama qaldamin. Soo guriga samada Sacdiyo sama jecel lagu qabo maayo dekada.
Yah.
Sacdiyo.
Yaa la dhahaa Sacdiyo?
Gabadhayda la lahaa. Guriga aan lagu qabaa.
Yaa qabo?
Waxaa qabo Master Bid baa qabo.
Soo gal.
Waa maxay?
Ma layska soo galaa hadda? Waa la soo sheegay.
Albaabka hore la iskaga istaagayo.
Guryaha marka la imaanaayo, maalintaas soo bixaysa, taleefonaa la iska soo hormariyaa.
Ma guriga gabadhayda telefoon soo dirsaa?
Haa.
Adigu maxaa ahayd marka?
Waxaa hadda kuu sheegaa, xaaska Master Bida ahay ee koowaad.
Haye. Haa, oo waa lagu furaan maqlay.
Habaarka maxaa hooyo?
Maya, haddii waxaa maqlay inaad dhowr iyo 20 sano isqabteen oo Ilaahay waxba idin kala siin ood kala faataxaysateen uu gabadhayda soo aroosay.
Maxay gabadhaad maxay dhashay marka?
Gabadhayda soota hadda xaraarka ah.
Xaraar xaal
oo afka ciida ku hayso. Macnaha walaca ah oo ma tagayso hadda waxa la ii soo wacdo inaan u imaado xaaladeeda fiiriyo.
Calaa kulli xaal.
Aniga gabadhayda Waan sanciyay, ma kala guursanay.
Qof weynaa tahay. Salaamu calaykum. Owlaad yaa bixiyo?
Allah bixiyo. Hadda Allah ayada siiya, adninka kuu diiday.
Ilaahay wax ma diido. Waxaa kuu sheego.
Ilaahay ku sii waa kuu diiday.
Waxaan kuu sheegay, Ilaahay wax ma diido. Ilaahay ninkuu doonana owlaaduu siiyaa, ninkuu doonana ma siiyo.
Maxaa rabtaa marka?
Dhageyso, waxaa laga yaabaa xuurlacaynta aakhira inaad dhalaayo aan laga yaaba, ma fahantay?
Adiga.
Midaa kaa qaldan, hooyo.
Weji xur
Ma rabo ma raba hadal xun inaa ku dhaho hooyada, hooyaday oo kalaa tahay, laakiin gurigaa markaa imaanaysa taleefon iska soo hormari. Akhlaaq malhide.
Yaa. War balka. Sacdiyo.
Habla dhaqmada maxay yihiin?
Sacdiyo.
Hooyo, hooyadii hadalkeeda maa maqlaa? Maxay kusoo samaysa hooyadee? Hooyo, hooyo, riiri ilaahay hadda admi hooyo. Ma nabad qabtaa hooyo? Maxay igu soo sheegi weysa inaa imaanaysid?
Maye, waaba yaabanahay. Waa maxnaagta qalka iyo afka inta salkaa qabata saas ii tuurtay.
Hadda naagta qofka ee dhehaysa maxay ta qumayadan adimiya qofka iflagadeynaysa?
Waa aniga. Qumayo, waa aniga. Qumayo kale maa jirto.
Qumayo cajuusaho gooman madow waa ayada.
Gurigaaga maanta in oo afkas lay qabto. Ya maanta.
Alla hooyo, ma anaa kusoo dawan lahaa ama mustabida kusoo diri lahaa? Maxay u sheegi weysay?
Aniga waxaan soo raacay baashii oo bajaajka ee dhihi jira xamarkii.
Anaa isoo wici lahayd.
Waxaan ku weydiiyey naagta soo tii la dhahayay waa la furo ninkaa dhowr sano qaba. Hay aamusin, hay aamusin.
Guriga qof fadhigaa gelinaa.
Adduunka aamusan bugu necbahay.
Aamus, naagta qumayo waa qaylo badane.
Soo tii la yiri wuu furo ninka dhowr 21 sano.
Hooyo.
Waxbaan ku weydiiyey. Maasha Allah, maasha Allah, guri qasriga ku dhigay ninku. Ninka lacag buu haystay, waa uu kusoo doontay inuu nin lacag haystay markii baan ka arkay.
Intii fadhiiso, lacag xeetare hooyo, habar qaylo badanaa guriga dhex fadhidee.
Waxbaan ku weydiiyey.
Fadhiiso. Maxay lacagtiisa tare hooy? Habar qaylo badan, lugaha ku saaro hooy, lugaha ku gora. May, may hooy, lugaha ii saaro. Waa og hooy, luga xanuun aa qabtaa ma ogida?
Xanuun daran daran daran, waagii aa ku dhalay bay lugahaasi xanuuneen. Annagu hadda dad waxaa iska hayn Ilaahay khayr siiyo ari dhaqataaho. Dhagays, waxbaan ku weydiiyey.
Hooy, habartaan ay kaa fahmin inaa baadiya ari dhaqani jirnay, waxaas ha igu dhihin.
Ya.
Waa ujeeda anaa saacaddii iyo dahabka aan iska fureynine, ha igu dhihin habartaan.
Allah, wow, kii ayay qabayey.
Ha igu dhihin ariya dhaqani jirna hadda mar walba.
Adduunka waxaa ugu xun dhaqanka ka carar. Adduunka qofkii dhaqanka ka maxaa tiri sootaan kugu soo koriyey.
Hooy, dhaqanka kama cararayo, saboolnimadii ka cararayo iyo baahidii iyo baadiyihii iyo silicii.
Nay, soo fiiri gantaas waxa kugu dhufsan muu sheegtay ninka qof.
Ufleh. Fiiri. Guriga qof walba ma iska soo gela adig?
Maxaa yaa ka soo
Habar ul wadato, mid kale, mid kale ma iska imaanayaan guriga maanta soo aroosaysa? An maku dhaha Sacdiyo la soo aroos, qolkaa soo dejisaa kuu joogta, maku dhaha mise maku dhigin? Mastabliid waa la igu kor soconaa, ani haddaa barta waa dishe.
Maxay kugu dhufatay?
Naaniga wareega dhahda albaabka dhinac igu soo dhufatay, intee soo gashee?
Waa hooyada oo kale.
Habartaan imaata hooyaday Ah.
Ixtiraam. Ixtiraam waa waarid.
Ay Ixtiraam ma taqaanaa?
Waa waarid, ixtiraam.
Fiiri, guriga ina laga sixiraa rabtaano oo ka cararo. Hadda madaxa ayaantaan dhinacaas jeexanya ii xanuuna, aa tacbaan ahay.
Midda kale hal habeen.
Soo kac, habartan guriga ka bixi, soo kac.
Midda kale hal habeen nolo imaadee, qof dhanoo noo imaado oo waarid eh, see ugu bixinaa guriga? Soo ceeb maahan?
Ma u bogin baan Sacdiyo, cidooda dhan falaafaloo yaqaana, habarta dadkii sixirka sameynaya ma laga yaqaana.
Soo adi ma ahan qofkii ugu qalqaliyo oo dhahdo gabartan waa saaxiibadeeda, waa ku kalsooni qabaa, guurso Master Bidow. Anoona rabin Aqoon aan u lahayn soo adi madaxaaga kuma guursan.
Haddaa ku dhaani hooyada inay balaayo taqaani ma umalaynaa hadda luubaanay wadata xataa taqfash halkas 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 kasoo bixi waxa ku jira.
Shalay adaa igu kalifina.
Soo kacay.
Shalay adaa igu qasbina guursado, haddana adaa igu qasba inaa hooyadeydii ayada buriyo. See ku buriyaa marka?
Ani ayada buri Ma ku inaad ifahan habartaan bishaa naga baxdo.
Ee, waa waaridayso.
Waxay Sacdi u sheeg, waxaa dhadaa bataatan gurigan cid aadan aniga ogeyn ama aad soo wactamayniyo imaanin.
Bas si goonaan ula hadlay.
Bas intaas lee kaa rabaa.
Laakiin waa waarid, waa waarid.
Soo bax dhar saan aan ku tegi noo, haddii kale waa kasa hore u raacay adoo saane wallah.
Diyaar waa. Dharkaan bedelina, diyaar waa.
Hooyo macaanto.
Adigoo aan ku dhahay naa joog, naa joog, naa joog, naa dudunta ha korin, naa dudunta ha korin, intaa dudunta kortay oo cirkaas lagu qaatay.
Hooy macaanta, mana sheegay marka.
Saacado kooban inay nafta kaa baxday.
Hooy, ma sheegay marka habarta qaylada badan maa ii jebine.
Maya, dhaqankaaga waa lagu faanaa, laguma faana.
Dhaqankaas waxaas waa laga tegay, 2026 aa la maro hooy, ani wixii 90-kaa soo qaadanin.
2 saacadood iyo faraanta xuna mir weeg inta lagu xira ismoodo miyaa inaad magaalada leedahay?
Hooyo fiiri, nolosha baadiyaha iyo arigii iyo wixii dhan hooyo iyo baadiya iyo waxaas dhan hooyo inta soo duuduubta ka soo tag, dad reer magaal inaa ahayn hooyo. Hooyo macaanee, naagtaan hadhow waxay u ceynaa naagta xuna reer baadiyaha ah ma cuntay kari taqaana. Hadda ninka anuu jecel yahay, anuu saas ii koolkooliyaa, ayada xataa gurigeeda ma seexdo, anuu habeen walba qolkayga seexdaa. Ma ii jebinaya marka hooyo cadow. Hooyo, reer magaal kuwii ugu dambeeyaan nahay.
Maandhaaf.
Gaajo weligeen maana arkin.
Weligaa magaadi aad aragtay?
Waxaa leedahay.
Naya, geel iyo ari baa dhaqa jirtay iyo
Allah baaye, gaabneedoo quruxda badneeday, fiiri bakooradan xataa wakaasa hooyo.
Waa kan qofkii fangarta ahayd.
May, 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 may.
Walba na ii sidaa u shiid horta.
Hooyo.
Na ii daa u shiid. Dhagaysa, waxbaan ku weydiiyey.
Hooyadeeda qurxey.
U shiida.
Hooyo.
Halkaas ba intee?
Hooyo, marwada guriga waay hooyo.
Marwo maxaa naga galay?
Marwada Master Beat waay, marwada weyn waay.
Walla Master Beat intuu fiiriyo ka tegay. Wuxuu u furay oo adiga kuu doortuu qabaa.
Yuu furay?
Aduu ku furay.
Adaa ka sheekeynaysa magaalada, adaa gashta ilii fure meesha igu furay Cabdiraxmaan adaa sheegi doontid. Haddaa caddaynaya bartoo igu furay.
Hooyo ma arkay?
Naya, maya, naagta may ku dishaa? Naya, si baa uga baqaysaa.
Hooyo, ima disho.
Waa maxay?
Waa dilaa, waan iga cabsanay, gurigan ayadaa ku dhaqaa.
Yaa ku dhaqdaa guriga?
Ayadaa ku dhaqaa.
Waxaa la habar habar la waay habar habar haddaana kugu soo boodin oo gaal iyo muslim la yaabin, waa inaan Faadma gaaba layidhi.
Maxaa indhaha waxaa ugama jeedide?
Ma aniga?
Ha.
Hooyaday ha caynin.
Markaa igu boodi rabto xataa inaa ag martid miyaa dadka madax ku dhufsatid?
Sucdi, hooyaday ha cayn, hooyaday camal ka soo qaad.
Horna hooyo.
Ii wac ninkii.
Hooyaday ha caynin.
Barta igu furaa sheegi.
Naadheesa waa la ifraanimaa ku dhahay.
Soo gal hee. Soo gal meesha lagu fura sheeg.
Cabdiraxmaan waa
Adiga dhehes waa la furay.
Soo gal hee.
Anaa nool. Ma Cabdiraxmaan meel ilmaha lagu cabsiyaa.
Caddeey, adaa caddaynaysid.
Maxaa cadeyna dhocilo maanahe.
Hayehe, wax alaal waxaa kuu sheegaya hadda.
Bismillaahi araxmaani raxiim.
Wax alaal waxaa kuu sheegaya hadda waatanaa. Habartan waa lagu furay taagan tahay. Haddaa ay gurigooda inta tagtay igu furtay oo gurigooda aad tagtay oo habartan aa iska gadaysa aad tiri waa iga furantahay naagtan ii caddeey.
Yaa ku yidhi waa lagu furay?
Yaaba ku dhahay?
Labadiinaa dhahdeen.
Kumaanaa dhihin.
Oo, yaa ku
Goormee ku dhahna baa?
Goormee dhahaa?
Koomaana marwadii gurigaaba ku dhahane hooyo.
Xasbuna Allah.
Adaaba hooyo soo dhaweyno albaabka ka celisee.
Soomaali baa hore u tiri hasha maangay gaday ma masaar bay dhaqday. Maandhay ka calis intaan gurigiina imid seen kugu yiraahda waa lagu furay.
Adaaba hooyadii albaabka ka celisee.
Oo halkaas intay qabata qalka ilaa hadda halkaas dhuunta ay xanuunsan biyo cabi doonaan ka Allahu aclam. Yaa.
Hooyo, marwada guriga waaye.
Waaba ogahay.
Xushmay naga mudan tahe. Anaga maya.
Ilaahay ka baqayn.
Anaga xushmada aa u hena ayada nooma heesa, dhib ma lahan.
Ma aragtaa horta? Ani aqoonta ila aqoonta uleeda yaa badan. Been maa igu baratay?
Ma hooyaday ma oo aabbe sheegayso? Hadda naayaa ay leedahay.
Xabiibi dhegeyso. Ani Naag waa Waa kaade xataa soo booday.
Naayaa haddii leedahay. Mustabid ani may naayaa ay dhehe.
Waa ka iscelila.
Marwada weyn lalama hadlo.
Ani marwa dhaha, ayadana naayaa ay dhehe.
Ana maro hore kuleeyahay kabarni maro kuba dhahaye. Intay marwo ka tahay.
Haska hadasho marwada weyn.
Tan koowaad waa inta labaadna waa inta saddexaadna waa ani.
Waa run hooyo.
20 sana is ag fadhinay.
Waa run.
Cunuguu dhal si uu aqoon lahaa ii yaqaanaa. Yaa ku yaqaano.
5 sano. 5 sano.
Geediya baadiyaha ka faanaysa.
Waa runteed.
Anaa cidiyaa ku leh.
Waa runteed.
Ada baadiyaha dhahanaya.
May. May hooyo.
Naagtaada ma arkay Mustabiid.
Aamusnaya anaa kula joogo.
Maamadan imaanaysa waxaa iigu sheegaysa buuqan maxaa hooyada ugu soo dhaweysay?
Ani maa buuqee? Naagtaadaan qaylada badanaa buuqdee oo hooyadii albaabka ka celisa anoo isku soo baxa arkee.
Maxaa iigu sheegi weysay gurigan oo joogo hooyada hadday imaado xaaskeyga kale kuma buuqi lahayn, maxaad iga qarisay?
Hay bis, ani waa aamusa, hooyaday wareysa marka. Ilaa ani miya aaminsan, laakiin naagtaada waxay ku dhahday waa aaminsanta, soo maaha?
Adiba naagtiisa hataa inteed.
Miihi, miihi, miihi. Wareyso hooyaday.
Dabeecadxumada anaa ku dhalay aniga markaan yaraa Waxaa la yidhi haddii wax la igu
Dahabka anigu dahabkaa wata camal mee wadataa horta hore.
Markaas ciidda isgelgelin jiray.
Waa intaada ku arkaysa mar haddaad baxdid.
Waa Hooyo, seeta xaaladaada?
Xanaaq waa ka degi.
Waxaan waa iska xaalad dumare. Haye. Maasha Allah, maasha Allah, gabar fiicanna waa qabtaa. Gabadhaydana Ilaahay baa xilkaaga dhigay nin dabeecad labata.
Inaan u sheeg.
Hooyo, imaashahaaga iga qarisa ma jeclaysanin. Waa iisoo sheegi lahayd, anaa si qurux badan xataa kuu soo dooni lahaa, guriga kuu keeni lahaa.
Maasha Allah, hooyo macaan, waxaan diidahay dhibka iyo canaab inaa ina saaraan diidahay. Waxaan isdhahay wixii la dhihi jiray kadis ugu tag.
Sax.
Marka alxamdulilah, horta waa in Ilaahay saameyga uu soo qaaday. Hadda reerkii iyo ilmihii aan ka soo tegayoo reer waxaan ka soo tegay baaba ah oon qof aan uga soo tego Alla ahayn uusan jirin.
Hooyo.
Roobkii dhaweyto.
Aabbaha uga soo tagta maxaa baaba in ka dhigay?
Maya, Ilaahay baaba naga.
May, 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 hooyo, naagta waxay kugu suubisay bis u sheeg mastabiid.
Waa gabadhan waa ikadeed. Marka waxaa weeye Hadii Ilaahay idinkeeda kuu looyahay, horta reerka halkaas baa uga soo tegay noo maxaayo.
Maxaa hooyo u dhibaysaa?
Bes ninkan topic hooy aa ka hadlaysid waa ninkaan naagtiis waxay suubisay bis u sheeg. Maxaa familkeena aabbahe macaan oo 20 jir ah baa ilmaha la joogay gabadha iyo aamine.
Ilaahu.
Soo aniga family kamid mihi?
Waa runtaa.
Soo family kamid mihi? Maxaad iga qaray familka marka?
Biidow, maalin dhaweyta lacag baad noo soo dirtay, laba booyadood oo biyo baad ku galano.
Sax. Sacdi, Sacdi, la Sacdi, hooyaa kaa wareysta, oreygaa kaa kac.
Mustabiido.
Oreyga kaa kac.
Maxaa lagu akhriyay?
Naagtiis waxay ku sheegtay.
Maya, gabadha aad qabtane horta muddo baa isqabteen, aad baa iskugu daahdeen. Ilaahay owlaad baraka laha idinkala siiyo.
Aamiin.
Sacdiyana owlaad Allah idinka siiyo.
Aamiin.
Marka hadda waxaan u imin aniga dhakhtar baa la ii keenay.
Sax.
Waxaan rabaa inaan adiga bil ama waxaas idinla joogo.
Sax.
Hadda haddaan fiiriyana meeshaan meel la joogi kara maba ahanba.
Hooyo, gurigan waa gurigaaga.
Haye.
Haddana kuleeyahay waad joogaysaa.
Oo gabadhaada weyn baa celcelisay.
Dhowr bir haddaad nala joogayso, dhowr bir haddaad nala joogayso, waxaad si jeclaan lahayn bil inaad nala qaadatid oo meeshan nabad ku joogtid, caafimaad haddaa umaadan aan garabkaaga buuxino.
Yani.
Anaa kuu joogo, ma fahmaysaa? Ciddaadana adoo ka maqan ka soo qaad baan anakoo joogno, waxaad u baahatid waa ku garab istaagaynaa.
Maasha Allah, maasha.
Marka waxba yaysan gabartaada marna dhegta waxba kugu sheegin.
Mayaad wax dhigti?
Xaaskeyga aad arkaysana waa bahda koowaad, waa bahda koowaad. Sacdiina maanta guursana waa qofka koowaad oo garab igu siiyey.
Waa run.
Oo xaas xun ma ahan.
Laakiin gabadhaada anina dad isku horkeenin, isku horkeenin ma rabee. Waa gabar kulkul xogo, aad bay dibcadooda kulkul shaqo.
Dabcan laba naagoo isla qaba waa dareemi kartaa, laakiin mar walba anaa ku dhex jiro. Mar haddii ayadana hooyadeed ma joogto, mar haddii Sacdii mar aad ku aragto ku xigsato, waa socod, waa dareemi karaa.
Waa run.
Fiiri Cabdiraxmaan.
Marka adiga waxaa la rabaa labada gabdhoodo inaad isku axan, labada gabdhood isku axan. Waxaa la rabaa mid walbo tan aad dhashay tan kaleba inay isku mid ku noqdaan. Gurigana waa gurigaaga, soo dhawow hooy macaan.
Ilaahay ha ku daysto kowdhe. Haye, haye hooy, biyo way sii.
Sacdi, ani socdaan la sii hadlay.
Haye, haye, baktabiro hooyo.
Runta u sheeg, yani naagta ay dhihi mar dambe ani maamada waa xushmeynaa marwada guriga.